Nabilahi Yuusuf calayhi salaam maraaxil badan uu soo maray, laga bilaabo riyada markuu arkay, kadib waxa weeyaan walaalihiisa ay xasdeen, lagu dooday dushiisa in la dilo ama in waxa weye god lagu rido. Kadib walaalkiisa weyn uu dhahay god aan ku ridno meesha si loola baxo. Kadib ay waxay been ay sheegeen inay dileen, qamiiskiisa la keenay oo dhiig leh oo been ah. Kadalika godaa lagu riday, godkiyaa lagala baxay. Casiiza Masra iibsaday, lacag ay yaray ka qaateen. Yacni qof lasoo bahdilay waayo. Kadib gurigii boqortooyadii markuu galayna, haddana islaantii gurigii joogtay ayuu ka fakan waayey. Wastabaqa albaaba waqadat qamiisahu min dubrin. Haddana qadiid kaluu galay rafaad ah. Fiimaa bacdatan gabdhihii magaalada joogay inay isu imaadeen ayaa haddana waxaa la amray inuu hortooda soo maro, ay gacmaha iska gooyeen oo waxaweye dhaawac kale sii gaaray. Kadib xabsiguu Ilaahay weydiistay, kadib xabsiguu galay, xabsigiyaa lagu hilmaamay. Intan rafaado dhib uu soo maray calayhi asalaam kama hadlin. Walaalihiis markuu arkay inuu ka adag yahay, asagoo madaxweyne ah, dee melig ah, ay u imaadeen. Falama dakhaluu calayhi qaaluu ya ayuha alcasiizu masanaa waahlana duru waji'naa bibidaacatin musjaatin faawfi lana alkayla watasadaq calayna. Kumuusan dhihin idinka dadkii aad tihiin wax idinma siinayo, baxa. Haddana ixsaanu u sameeyey. Waxaa yaab leh marka, falama dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abawayhi waqaala idkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin warafaca abawayhi cala alcarshi wakharuu lahu sujada. Akhbaaru marka bilaabay inuu sheego. Waqaala yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu. Awal Ilaah u mahadceliyey. Qad jacalahaa Rabbii xaqaa, riyadii xaq bay noqotay oo Ilaahay saan siduu saan u maleeyey aan rabay ayuu iiga dhigay. Markuu dhahay muxuu bilaabay inuu Ilaah u mahadceliyo haddana. Waqad axsana bii id akhrajanii min asijin. Xabsiga Ilaahay ka soo bixiyey, inta xabsi ku jira kama sheekeyn, naagtii dhibka soo marsiisa kama sheekeyn, in la dilo iyo in la daayo lagu dooday ma sheegin. Waqad axsana bii id akhrajanii min asijin. Marka meeshan waxaan ka baranayna, walaalayaal, dadka marka qof maanta qofkaad aragto la kulanto dhibuu kuu sheegi, Ilaahu dacwo ka yahay, Ilaahayna maxkamad la saari kara ma jirto. Yafcalu maa yashaau wayakhtaar. Cunug baa iga xanuunsan, aniga xaalkii saas waaye, dhibaata ay haysato. Xalay haddii $100,000 gacanta laga saara ma sheegaayo, cawro waayo kule. Lacag lama sheego, fadli lama sheego, khayrka lama sheego, laakiin waxaan sheegnaa Ilaahay wuxuu nagu sameeyey oo dhibaato ah. Dhibkaasna Ilaahay dhib ma doono laakiin maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat wamaa asaaba fabimaa kasabat aydiikum. Waxaad kasbateen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala in yar ka mid a na tusaa subxaana wa tacaala, wayacfuu can kaiir bifadlihi wamanihi wa karamihi. Marka walaalayaal, in marka dhibaatada aan la sheegin oo fadliga Ilaahay laga sheekeeyo, Ilaahay loo mahadceliyo, Ilahay saasuu jecel yahay. Nabi Ilahi Yuusuf calayhi asalaam qudwuu noo yahay. Waqad axsana bii id akhrajanii min asijni. Haddana aabbihiisii hooyis la kulmo haddana ka sheekeeyey. Waqad axsana bii id akhrajanii min asijni wajaa'a bikum min albadwi min bacdi an nazaga ashayطaanu baynii wa bayna ikhwatii. Dhibkii dhacayna shaydaanu madax ka saaray, walaalihiis dembi ma lahanba. Min bacdi an nazaga ashayطaanu baynii, shaydaankaasaana wereeriyey oo dhexdeena galay. Anaka walaalaanahay, walaalahay way jecel yihiin, ceebtooda waa astara. Haddana ma dhihin maanta boqortooyaan ahay, hooya aaba gacanaan ku hayaa, kuwan kale hala qabto, hala salbiyo, hala dhaawaco, hala dilo, habaalkooda hala tuso, ma dhihin. Ilaahayna wuxuu leeyahay khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Marka Qur-aanka haddaan kala bixino, ku tadaburno, ku aan dhadhansano, fiirino, nolosheena waa isbedelaysaa, laa shaka fii dalik. Qur-aanka calaaqa aan la yeelano, macnihiisa aan barano, aan akhrino, ilmihiin aan ku carbino inay bartaan. Wajazaakum Allahu.